Marka waxaanu ku qeexaynaa waxa weeyaan halgan weeyaan, ma aha sheeko iyo inaad qolkaaga dhexdiisa intaad fadhiisatid aad baraha bulshada iskaga soo qortid. Sidoo kale waa hiil, waa hiil, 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 hiil. Ma taqaaniin qosolku mar buu hiil galaa maqasha. Qofka wadanigaa waxaa la yidhaahdaa marka dalkiisu sibibixdo, qofka marka dalkiisu cawradiisu qaawanto, marada saaraan ku shimbira waaqlayn. Qofka dalkiisa carab, af, abin, maskax, qalin, aragti, socod qofka ku difaac ugu hiliyaa la yidhaahdaa wadani. Kaasaynu odhanaynaa waa qof wadaniya. Qofka marka dalkiisu dhibaato, maxaan ka wadaa hadda? Soo ma jirto xaalado siyaasadeed dalkeennu? Soo kuma jiro? Qofka wadaniga ahi waa inuu ku taagnaadaa qiyamka soomaalinimo ka hor intuusan qofka eegin. Qofka xilka haya innaga muhiim inooma aha, laakiin mansabka inagu matalaya ayaa muhiim inoo ah. Marka dalkaagu marku uu cawradiisu qeewanto, marka madaxdaadu ay simbiririxdaan, ma aha inaad baraha bulshada balaayo ka soo buuxisid. Waxa aad ka sheekaynaysaa waa sharafta dalkaaga iyo dadkaaga, ma aha sharafta Farmaajo, mana aha sharafta Khayre. Waxa aad caayaysaa waa sharaftaada iyo sumcaddaada. Waxay kugu matalayaan mansabka soomaalinimo. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, waa wasiirkii dalka Soomaaliya. Marka adiga personal attack baynu haddaan Soomaalinahay aan aad ugu badannahay. Innaga aynu ka fakarno ka hor intaanu qofka dabeecadiisa aan ka fakerin, aan ka fakarno war mansab noocee ayuu igu matalayaa? Waa wasiirkaygii dalka Soomaaliya. Taasaa muhiima, laakiin xaaladda aynu ku jaangoyno ma noqonayso. Marka hiil maxaa la yidhahdaa? Dalkeennu marka cawradiisu faydanto, marka dalkeenna la khiyaameeyo, dalkeennu waa dal hagardaamo lagu wado. Waa in dalkaaga marka la khiyaameeyo aad tidhahdaa: war dalkayga marada xaggeen ka saari karaa? Sharafta dalkayga xaggeen ka asturi karaa? Ka hor intaad ka fakirin baraha bulshada maxaad kusoo qortaa. Hiil buu u baahan yahay dalkeennu. Sidoo kale ilaashi buu u baahan yahay, in la ilaashado waxaad haysatid. Waxaad haysatid inaad ilaashatid maxaa ka horeeya? Inaad baratid waxaad haysatid. Inaad baratid waxaad haysatid baa ka horeysa. Dhibaatada kale ina haysataa waxa weeye, axbaabii, dhibaatada kale ina haysataa waxa weeyaan, Soomaaliya haddaan nahay ma naqaano Ilahay wuxuu nagu irsaaqay. Ilahay wuxuu nagu irsaaqay ma naqaan. Waxaa inoo muuqda laakiin waxa wiilka Maraykanka jooga Ilahay ku irsaaqay baa inoo muuqda. Habeentaba wiilka Maraykan jooga Ilahay muxuu ku irsaaqay baa inoo muuqata, laakiin maxaa inaga muuqdan? Ilahay inaga muxuu nagu irsaaqay? Soomaali inaga haddaan nahay, Ilahay wuxuuna siiyey dal, soo maaha? Khayraad buu ina siiyey, ay nooc buu inoo dhex dhigay, bad iyo berri buu waa iskugu keenay hayndaabay, xoolihii oo dhan buu inoo keenay. Markaasaynu ku xisaabtamaynaa wiilka buush dhalay intaasoo dollar baa usoo xaroota bishii. Otoo dalkayga Ilaah maxaa baraf noogu diin weyde? Ilaah baraf baa naga dhimanaa. Hadda kumaanku nimco oo Ilaahay tirabeela buu ina siiyey. Marka haddaan Soomaali nahay, war Ilaahay wuxuu inagu arsaaqay kombiyuutar iyo teleefon iyo cirka in la galay Ilahay inaguma arsaaqin. War Ilaahay xooluu inagu arsaaqay, bad iyo berri buu inagu arsaaqay. Aan barano waxaan haysano, aan ilaashano.